Waa in xaqa ka hadasha, abay, nimanka keliya.
Ee xaqii wayba ku taagan tahay bay gabadhi miyadaaba ku dulmisaba, xaqiiba ku taagan tahay.
Inaa niman keliya
Kalaabaa ka soo baratay, isla kalaabkiyaa gabadha haddana ku haysatay. Abuu, dhaqan xumadaada hadda adimaa qaldan mise idaa qaldan?
Kala faham kas maxay tahay? Guri baa deganahay be.
Hadda gabadha fiiri, hadda gurigaa degantihiin ma ahano, laakiin gabadha shalay intay kasoo baratay? Kalaabaa kasoo baratay, kasoo kaxaysatay. Gabadhaa kalaab kasoo kaxaysatay, masaajidka maku khasbi kartaa adi marka?
Maya.
Daasiid aboowe, haddaa rabtid adiga naag hagaagsan oo ilma oo ehludiina oo ilmaheeda laabta ku haysato, adiga kalaabka markii hore maxaa ku geeyey?
Qofka dhalinyaro waa la yahay, waa dhalinyaro, waa dhalinyaro.
Ee iyadaba dhalinyaronimada yaa ka hortaagan? Iyada xataa dhalinyaro ma ahanoo, walaalkayow.
Horta xaq baa leedahay, runta waaye, laakiin qofka waa inuu isbedela, jinta waa inuu jan sameeyaa.
Qofka waa inuu change sameeyo, laakiin adiga qasab kugumaha inaad qof bedeshid. Waa inuu qofka isaga naftiisa isku garto inuu isbedelo, okay?
Caawa maanta dhan baan ku dhegeysanayay, maanta dhan baan ku dhegeysanayay. Aniga baa tunka naga qarinaysaa.
Maya aboowe, adiga hadda ani adigaa wada hadlaynee, adiga gabaraa kalaabka ka soo saartay, see u rabtaa inaad bedeshid? Adiga markii u horreysay maxaa masaajidka gabar uga doonan weysay? Adigase maxaa masaajidka u geli weysay waqtigaa kalaabka gelaysay? Waay masaajidka u geli weyda, walaalkayow? Love you too, baby.
Good question. Waaye. Masaajidka aniga ma tagin. Qofka bini'aadamka meel baa lagu bartaa masuunta.
Hadib male, adiga fiiri, kalaab ma ka baraninoo gabadhan, aboowe?
Ha.
Gabar kuu qalanta aa baratay, borobiya waa isku soo baxaysaan, aboowe.
Rich ni Ilaahay ayaa kuu gargaaray, Rich horta way dhamaatay sheekadu, waa
Fiiri, maya abow, aniga Rich hana dhex gelinina, please hana dhex gelinina aniga Rich.
Laa ilaaha illa ninkii goobaa lagu qabtay.
Rich walaalkayow, Maadaama abow muudka galgurilow, maadaama, thank you xabiibaati, maadaama aa kalaabka tagtay oo gabar kalaabka ku jirta aa soo baratay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabar kaaga fiican weligaa ma barateen. Niyow, gabar ku fahmayso oo koobka khamriga kula shubanayso oo kula dhaansi garaynayso oo xabadda sigaarka kugu daaranayso oo timaha u bannaan yihiin oo dhexda maaragtay lugta dhibidhibi dhaqaaji garbaha dhadhadhadhadha ku jirto aniyoo soo heshay. Niyo dookhaaga waa taqaanaa, no, dookhaaga waa taqaanaa. Nimanka Soomaalida iyo kaa waalin, dookhaaga waa taqaanaa, waa asiibtay. Ma fahanta, walaalkay?
Ku fahmay.
That's it. Nimankan iyo kaa waalin. Ninaa intuu baxo oo adeerkiis gabar u doonana, adeer gabaraan wax waxeeye isii uu leeyahay. Adiga gabartiyaaba suuqa ka doonata, ma fahanti? Meeshii adiga aad tagtayna gabadhi ku jirtaa soo heshay. Ilmihii aa iska dhasheen labadiinaba inaa wada korsataana xaqu leedihiin ayada, laakiin adiga inaa isbedeshid go'aankeeda adaa iskale, walaalkay. Laakiin iyada inaa bedeshid ha isku dayin, because of ma bedeli kartid ayada. Laakiin choicekeeda waa iyada, waa inay isbedesho. Markay rabto inay isbedesho, waa inay iyada ka timaado, iyada isbedesho. Ma fahmay, walaalkay?
Ha.
Haddaa rabtid gabar oo marwo wanaagsan oo ilmaheeda kula korsato oo shaqaysato oo lifekeeda wadato oo laandheer haddaa rabtid, aboowe, adigaba markii hore kalaabka ma aadeen. Ma fahanta, aboowe? Masaajidka aadi lahayd macnaha. Ma fahme?
Waa ku fahmay. Horta clubka ha u qaadan, waxaan ha u qaadan. Qofka dhalinyaro waa soo maraa, buun waa lasoo ciyaaraa, muusig waa lasoo wada dhegeystaa, qofka waa soo dhalinyareeya, ma garat?
Si fiican.
Geel maxaa la dhahay, soo mara wada jiraa la dhahay.
Laba jir uu soo wada mara, waa runtaa.
Marka laakiin qofka iskuula ku baranaysaa ama club ku baranaysaa ama streetka ku baranaysaa.
Abo, meeqa sanaa isqabteen?
Aniga hadda kuma soo korin.
Gabadha ma isguursateen mise ilmaha waa iska dhasheen keliya?
Aniga ilmo ma qabo aniga.
Okay, gabadha qolyaha aa aragtay ma isguursadeen mise ilmaha waa iska dhaleen?
Waa ilma iska dhaleen.
Ee adi ma dhihinoo nin oo saaxiibayaashaya ilmaha lagu dayaco naagihii kalaabada ka aaday?
Ha, way buuxaan, way buuxaan wadanka. Aniga ururka u shaqeeya.
Ha, ma isqabaanaan ku dhahay mise ilmaha way iska dhaleen keliya?
Way isqaban, way kala tageen. Naagtii baa dhibaato keenaysa mar kasto.
Okay, dhibaatada keenaysa maxay tahay, aboowe?
Inuu ilmaha guriga ku hayo, inuu shaqeeyo, inuu guriga dhaqo, inuu wax kasta qabto. Waan la yaaba aniga masuulka.
Ayadana maxay sameynaya, aboowe? Intaa ii sheeg.
De waa la caawiya adduunka.
Maya, iyada maxay sameynaya, aboowe? Su-aasha ku weydiiyey fahan. Iyada maxay sameynaya markuu isaga guriga dhaqaayo, weelka dhaqaayo, banaanka shaqeynayo, waxaa qabanaya? Iyadana maxay sameynaya?
Ilmaha iskuulka way geysaa.
Ilmaha iskuulka way geysaa?
Ha.
Hayaa ka soo qaada haddana?
Ayadaa kasoo qaada.
Ilmaha yaa cuntada u kariyo?
Ayadaa u kariso.
Carruurta yaa u qubeeyo?
Carruurta ma loo qubeeyo, ayagaa qubaystaan.
Ilmo waaweyn miyaa?
Ha, waa shaqaal, waa 4 jir, 5 jir, 6 jir maxaa.
5 jir, 4 jir ma qubaystaan? Waa loo qubeeyaa. Naga daa ciyaarta. Adma inay qubaystaan u qabtaa 5 jir iyo 4 jir?
Shan jir iyo afar jir waa loo qubeeyaaye, carruurta waxaa u qubayso iyadaa u qubayso.
Aniga caruur ma qabo laakiin Horta dhaqanka ka jira westernka waa dhaqan fiican waaye, oo waa qofku waxaa waaye waa self person la dhahaa musunta.
Maya, dhib male abo, ilmaha intuu yar yahay, 5 jir, 4 jir yahay, abo, ilmaha isaga in loo qubeeyo xaq leeyahay.
Laakiin anaga inaad musqul afka noo geliso markasta maaha musunta adiga.
Adiga Abo, dhegeyso, please, dhegeyso, sheekadeena yay noqonin ilmaha yaa u qubeeya keliya, okay? Su'aalo hadal sheekaa Fiiri abo, su-aalaa ku weydiinaa.
Maya, aniga waad weydiin kaaga jawaabay.
Gabadha hadday ilmihii cuntada u karisay oo gurigii hagaajisay oo ilmihii iskuuladii geysay oo xanaanadii geysay oo kasoo celisay, abo, maxay tahay gabadha shaqada u dhiman oo aa la rabtay inay sii qabato? Noo sheeg.
Waa runta, waa ku quracsanahay, laakiin asna wuu shaqeeya, isagana shaqu adaya inuu ninka ragga waa inuu shaqeeyaa. Waa keenaa.
Hadda ninka ragga ha shaqeeya muxumee? Gabadha waxaa tiri way dayaceen ilmihiiye, waxay ku dayaceen noo sheeg abow. Gabdhihii ilmaha ileen aan gabdhihii u sheegnay, ilmaha waa dayacdeen inaan dhahna ma ahanoo gabdhihii, walaale.
Ilmihi guri loogu tagaya, kalaba la iska adaya, waa lasoo noqonaya habeenkii late time, ilmi iska jiifaan.
Ilmihii oo hurdo ay ka tegay kalaabay aaday.
Ha, anigu waan arkay.
Iskuulkii ka keentay, xanaanadii ka keentay, cuntay u karisay, way u qubaysay, cuntay siisay, sariiraha lagu guray ilmihii, gabadhii waa ka tagtay.
Ha, isaga ugu tagaysaa, way cararaysaa, kalaba iska aadaysaa.
Asaga intuu joogaa? Isaga intuu joogaa?
Shaqo ka imaanaya, gurigu joogaa.
Haa, asoo shaqo ka imaado guriga joogay ka tagtay, kalaabka aaday.
Ha.
Hadda walaalkay waxaa ku weydiinaa, guriga cidla miyaa marka? Aabood ma joogo guriga ilmaha?
Ha.
Muxuu rabay marka? Ma aabood ma wuxuu rabay gabadha inta intaa soo samaysay inay haddana isaga sariirta la soo seexatay la fadhida muu rabay?
Waxa ugu fiican waaye.
Heesee ugu fiican? Aniga waxaan rabaa inaan madaxa soo furtay kaleeba anigaba kasoo baxay maahanoo. Gabadhan soo guriga cuntada uma karin oo carruurta cunto ma siin oo wax walba uma qaban oo guriga kama hagaajin oo cuntada uma karin oo ilmihii kuma gurin oo sariirihii kuma gurin oo oday shaqo kama imaan oo lama cuntaynin oo sariirtiisa soo muu gelin. Maxaa intaa ka badan? Maxaa rabteen gabadha inay idin qabato? Maxaa rabtay inay ninka gabadha u qabato? Bal noo sheeg aday.
Horta aniga naag Soomaali ma qabo ku dhe.
Maya, dhib ma lahan. Adiga saaxiibkaa maxaa rabtay in loo qabto saaxiibkaa?
Waxaan rabay de inay macnaha wada dhismaan.
Maya, inay la seexato maa rabtay oo la joogto oo maadaama shaqo ka imaada ayadana sariirta dhinaca kale kaga seexato oo la fadhiisato maa rabtay adig?
Waa jeclaan lahaa, haa.
Okay, waxaa ku weydiinaa, saaxiibka isaga iyo naagta adimaa isa saaraysa? Intaa wiish kusoo qaadimaa saaxiibta iyo naagta isa saari rabtaa?
Maxaa ka wadaa ergaas?
Ereygaa waxaan ka wadaa, ninkan gabadhiisi gabar fiicanaa noo sheegta hadda adi oo cuntadii karisay oo ilmihii iskuullada u kala dirtay oo galageysay oo soo celisay oo keentay oo u qubaysay oo sariiraha ku kala gurtay oo seexisay oo ninkii carruurtii wada joogo oo seexday. Ilmihii keligood ma ayaa aabboodaa la joogo ee magaalada aadi. Hadda waxaa leedahay maya, waxaan rabaa saaxiibkay in lala joogo. Marka naagta intaa wiish kusoo qaadid, ma aragta abo, wiish intaa kusoo qaadid, ninkana dharka ka dhigtid, isa saar labada qof. Inaa isa saartidaa rabtaaye, isa saar labada qof noo.
Aniga ergaas kuma dhahaya, waan ka xishoonayaa, iga dhaaf erga.
Ese iga xishoonahay walaalow, jawaabtaada rasmiga waaye.
Aniga haymasha ku bahdilaya inaad
Saaxiibkaa wax walbaa loo qabtay. Inaa gabadhii guriga ka baxda ma rabtid. Waxa aad rabtay ninkii naagta inaa isku fariisisid waaye, ila wax kaloo meesha problema maada sheegine.
Waan ka aamusaa bayraha laho.
Ha abuu macaan, maadaama aa iga aamustay anigana waa kula hadlooya. Fiiri walaalkayow, ninkii naagta marka ay isqabaan oo wada joogaan oo wada dhaqmaayaan, ninkan maanta dhanu banaanka ku maqnaa, maanta dhanu so aniga I don't know inuu ma aragtay gabadhaas ay kalaab aaday. Hadalkaaga waxaan u malaynaa gabadha inay aroos ku maqan tahay, ma fahanti? Gabadha iyo ninka qasab ma ahan inay habeen walba isa saaran yihiin. Ninka gurigii loo hagaajiyo, ilmihii loo hay, wax walba loo sameeyey, xaggee u wadaan halahaas ka badan? Ee gabdhihii naxambaara idinka dhiman bis, naxambaara ma idan xambaarna aboowe.
Horta Horta aniga
Intaa qeyd soo qaadano 10 yaardiya ma idan xambaarnaa? Naxambaara bisaa idiin dhimanay.
Inaad erayda dadka inaad bahdisho, qolkaa ku bahdisho maaha musunta nimanka.
Ee hadda ma ku bahdili aboo macaan, leeba maanta dhan kugu haayaan, inkaaraa igu dhacday, yaa soo habaaray horta.
Rich, adigaa goolada soo galay kowdhe, adigaa madaxa soo dhiibtay.